Inankii habeenkii bay igu dambeysay, hadalkii u jartay, wax walba u jartay. Muddo sanada waan la'aa inuu gabadha yacnii uu tuso inuu sheekaysan karo ama uu qof xidhiir la sameyn karo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan adiga daawanaysa waa barteeni aan YouTube-ka ku lahayn. Saaxiib haddaad markii ugu horreysay nagu cusubtaa tahay, subscribe saar, like-tuna waa dhiirigelin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan isku naqaanay barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkii inuu daacad yahay, laakiinse caawa waa uu ka duwan yahay barnaamijkii hore. Waa qiso jacayl oo inan tani garab fadhida ku dhacday. Bal iyadoo dul istaagaysa way nooga sheekay doontaa haddii Alla ka dhigo siday wax u dhaceen, wixii kala qabsaday iyadii inankii ay wada sheekaysan jireen. Intaa waxaa idinku darayaa, haddii aad u baahan tahay in qiso jacayl lagaa duubo oo wax haro adiga kugu dhaco dadka aad la wadaagasid, waad mahadsantahay, waan kusoo dhaweynayaa. Nambarkayguna waxa uu ku qoran yahay xagga aboutkii ku qoran yahay YouTube-ka, waad soo heli kartaa haddaad baadhid. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inantan bal marka barnaamijkaas ka bilaabana waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Marka hore magacaagana la wadaag.
Waan dhawey walaa, aad baad mahadsantahay. Magacaygu waa Xaliime Maxamed Cismaan. Waxaan halkan caawa kusoo tabinayaa qiso jacayl igu dhacday, anigii wiilkan la sheegsanayna kala qabsatay.
Waayahay, intaanad adigu bilaabin, intaynu bilaabin qisada jacaylka, sanadkii mise hadda horta isbarteen inanka?
Waxaan isbaranay sanadkii 2018-kii. Markii horena asxaab baan isku baranay. Jacayl caadi iskumaanaan baranin. Kadib asxaab aduu muddo badan baan asxaab ahayn. 2020-kii baan xidhiidh isku bandhiganay.
18-kana isbarteen?
Haa. Waxaan wada soconnaba xidhiidhkii wax yar markaan wada soconay bil kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waan isku nimi, waan wada caweynay, waan wada farxnay, xaafadii baan kala tagnay. Siduu inankii ilaaha la wiila sheekeysanayay, habeenkii wuxuu soo saartay profile-ka inaanay wada sheekaystaan, uu magaceedii kusoo qoray waxyaabo saasade. Kadib maan weydiin, waan iska dhaafay, waxama ku dhihin.
Waayahay, waxaad isbaratay 2018-kii, waxaad xidhiir u dhigatay, maxaa dhahdaa, xidhiir aad ku soo bandhigateen 2020-kii. Ma isagaa xidhiirka ku horreeyey mise adigaa ku horreeyey?
Labadayda waan isdoonay, laakiin isagaa ku horreeyay.
Isagaa ku horreeyey, laakiin adiguna waad jeclayd oo inuu ku soo bandhigto waad jeclayd, isaguna kaaga horreeyey, calool adayga isagaa lahaa. Bal waayahay, sidii ay haddaba intaa haddaan su-aalaha kaga imaado, dhowr su-aalood dambena waa ku weydiin doona insha Allah haddii Ilaha idhahdee. Waxaad samaysaa bal noo dul istaag qisada laftigeeda, sida halkaad isku barateen, saad isku barateen, saad xidhiir ku baday, siduu ku burburay, intaaba noo dul istaag.
Marka hore waxaan iska baranay WhatsAppka, share baan iska baranay. Inama asxaabnahay baa ii soo gudbiyey lambarkiisa oo igu yiri inankaa soo dhaweey, waa share. Kadib waan soo dhaweey, waan la hadlay, asxaab baaba noqonay, waan kaftanay, waan sheekaysanay. Adu muddooyin badan baan asxaab ahayn, waan isku iman jirnay, waan wada kaftami jirnay, yacni dad asxaabaan ahayno isdhex galay, isbartay. Markii dambe waxaa dhacday meesha inuu jacayl yimaado, labadii qof midba dhinaciisa kale ka doono. Okay, sidaa ahaato isagaa xiriirkii soo bandhigay, inana way wada sheekaysanayeen. Xiriirka wuxuu igu soo bandhigayna inuu gabadha yacnii uu tuso inuu sheekaysan karo ama uu qof xidhiir la sameyn karo. Saas markay ahayd aniguna ma ogeyn inantan ay wada sheekaystayna kala yara cadhoodeen, ay kala maqan yihiin. Waan ka aqbalay, waxaan ku uri maadaama saaxiibkay tahay aanad iisoo bandhigatay, waan kaa aqbalay, waanad ku mahadsantay, soo dhowo.
In yaraan kaa dhex galo, adoo mikrofoonka haystaan kaa dhex galo. Markuu adiga xidhiir jacayl kuu soo bandhiganayay, inanta kale miyaad ku ogeyd la shaqaysto?
May, kuma ogeyn, wax inana kumaan ogeyn.
Marka dambeed laakiin ogaan doontaa.
Markii dambe ogaaday, habeen habeenada kamid waan isku nimi, waa saan kuu sheegay, waan wada caweynay, xaafadii baan kala aadnay. Kadib inantiibu soo saartay, way heshiiyeen, way isku soo noqdeen habeenkaaba. Profile kusoo dhigtay, yacnii status kusoo dhigtay, isagoo waxyaaba jacayl kusoo qorayay magaceeda. Okay, maan weydiin, waan iska dhaafay, waxba ma ku dhihin. Inankii habeenkii bay igu dambeysay, hadalkii u jartay, wax walba u jartay. Muddo sanada waan la'aa. 2021-kii ayaan isku soo noqonay Ramadaantii. Waxay saas ahaataba markaan isku soo noqonay asxaabnimadinbu haddana iila soo hadlay. Wuxuu igu yiri waan xanuustay, Gabiley baan tegay, dhakhtar baa laygeeyay, cilaash baa laygeeyay, waan xanuustay, waan balanbalay buu igu dhahay. Anna waxaan ku uri waan ku waayay halka ka dhacday. Kadib wuxuu igu yiri saas iyo saas igu dhacday, xanuun baan kaaga maqnaa, wax kale kaagama maqnayn, inaas aragnaan doonaya wada sheekaysano. Ayo baan ku idhi. Maalmo Ramadaanta ka mid aan u tegay, intaan afuray Isagii saaxiibkii markaas la socday waan isku nimi, waan wada sheekaysanaa. Aduu inankii muddo badan saan u yara soconay rabadaanta dhexdeedii waan wada sheekaysanay. Haddana wuxuu igu yidhi in xidhiidhkiina soo celiyaan doonaya, bartii kasii wado, wax walba way dhacaan, waa qadar. Gabadhiina waan kala hadhnay, saasay igu samaysay, way xumaysay. Waxaan doonaya inaad iiga abaal gurdid, yacni iiga hiilisid gabadh saaxiibaday marka hore wada ahayd, marka horena jacayl bay naga dhex dhacay. Waxaan doonaya jacaylkeenu xagga kasii socdo, aan isku soo noqono mar kale. Haye baan kuna kasoo fikiraya. Okay, ma habeen buu igu yidhi diyaar ma tahay in wax arrinkii yacni aad isku og inaad igala hadashid? Haa waan ku waan isku nimi habeen rabadaanada kamid un bay ahayd. Waan isku nimi labadayda keliyahayd, waan wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi ka waran? Okay baan ku yidhi, hadday saas tahay intii saaxiibtinimo wax walba kaama hakranay, waan kuugu hiilinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Haye, muddo badan waxaan wada soconno, rabadaantii, iidii, wax dhan aan wada soconno. Aduu inankii gaagaabsiduu soo bilaabay, iskuulkii baa igu adkaaday, shaqooyin.